Wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirada kale ee halka fadhiya iyo dhammaan marti sharafta ugu mudan yahay meeyarka wareejinaya xilka iyo meeyarka cusub, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, sharaf bay ii tahay inaan ka soo qayb galo laba meeyar oo caasimadda Hargeysa isu wareejinaya xilka, oo labadaba ay ka soo baxeen xisbiga Waddani. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay, waana soo dhaweeyey. Waxaan sidoo kale Mideey oo ah meeyar ku-xigeenka isna xilka la wareegaya. Khasbi mayno sidii qolyihii hore, caburina mayne, iskii inuu noogu yimaado oo noogu qancan mooyaane. Isagu Kulmiyuu ka soo baxo, khasbina mayno, kuna caburin mayno in xilka helay. Waa sugaynaa isagana hadduu nagu qanco. Waxaan Cabdikariim Maxamed Mooge oo dadaalay oo shaqeeyey oo halka lagu soo bandhigay shaqaduu qabtay ee fiican, waan bogaadinayaa, aad baan u hambalyaynayaa. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa inuu meel ka sarraysana gaadho kuna guulaysto nolosha. Sidoo kale Cabdirasaaq Wiiwa, meeyarka cusub, waa soo dhowaynayaa, waan la shaqaynaynaa. Waxaanan rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu halkaa ka sii qaaday isaga meeyar ku-xigeenku oo ay gaadhsiiyaan Hargeysa oo ah horyaalkii iyo hormuudkii magaalooyinka ee caasimaddii Somaliland ah, inuu gaadhsiiyo meel fiican oo u qalanta caasimadaha dunida. Meeyarka xilka ka degaya iyo ka qabanaya iyo intii soo shaqaysay oo Soltelco halka ka hadlay ka mid yahay, aanan ku hambalyaynayo maalintii dhaweyd inuu muuqaal fiican sameeyey oo uu gartay inaan Hargeysa qaybsamin oo uu isu taago si odaytinimo leh. Waan ku hambalyaynaya, qof walbana kaalintiisa waa loo xusaa, waad ku mahadsan tahay. Waxaan isagana xusayaa oo aan filayaa inay waxqabadkii badnaa ee Cabdikariin jiiray oo aan la xusin, Meeyar Jiciir oo ah ninkii laamiyada bilaabay iyadoo aan Hargeysa laamiyada la dhisin ee la kabkabo, inuu laamiye cusub bilaabo. Ninkii meeyarka ahaa ee runtii qabtay ee shaqadaa fuliyey, aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. May yaray meeyarada Hargeysa soo maray ama dalka soo maray wax weyn ka qabtay ee u kala beddelay, laakiinse qof walba maamuuskiisa ee kaalintiinaynu siinaynaa. Haddaynaan qofka mudan ee wax qabtay xusin, waxay noqonaysaa nooc min xasado, kuwa dambana waxba qaban maayaan oo waxaynu noqonaynaa ummad lugaha isjiidaysa. Waxaan leeyahay qof walba oo wax qabtay, ama ha noqdo meeyarka aynu maanta talada ka wareegaya, ama ha noqdo kuwii ka horreeyey, ama ha noqdeen xilalka kale ee dowladda kala duwan, qof waliba kaalintiisu ku mahadsanya, ku sharfan yahay. Waxaan se idin xasuusinayaa, halkaynu ku soconnaa way ka fog tahay intaynu qabannay. Somaliland qabyada inoo taal baa ka badan, waxa inoo yaaliya waxayna sugayaa ka badan, Hargeysa inta inaga dhiman baa ka badan. Waxaan leeyahay dadaal baynu u baahanay, inta maanta joogtana aynu hareeraa la qabanno, siday u guulaysan lahaayeenna insha Allahu tacaala ka shaqayno. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaa inuu guuleeyo qarankeenna, guuleeyo dhammaanteenna, guuleeyo qof walbana meesha wanaagsan uu ku hameeyo Ilaahay gaadhsiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantii dhammaantiin.